Inaysan meeshaas ka soo tillaabin, kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkaan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonayaa abaabulka la wado waa kaas. Ay degto beesha Galmaax Tub Koonfuro ee Xamardayaha ah, Warshiikh waxa weeyaan iyo ilaa Balcad, mar walba wuxuu ahaa meel Shabaabka ka caagan. Dadka difaacayey ee mar walba ka hortegaana waxay ahaayeen dadka halkaan fadhiya, ciidamada halkaan fadhiya ahayd iyo dadkooda. Waa dad dowlad ku nool ah, waa dad maaragtay ahlu sunno ah, waa dad aan oggolayn afkaarta xagjirka ah, aynan booska helaynin, sida xildhibaanka sheegan aan ukuma lagu dhex samaysan karin. Mar walbana difaac ayay ku jireen. Waxa hadda abaabulka la wadana waxa waaye oo kaliyaha in la sii xoojiyo ina wax yacni khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilaaw Muka Dheere, Yaaqa, Farbarako, Allahu almustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, maxaan ku dhihi lahaa Warciis waa laga horreeya, Xiltirow, Xaambe ilaa Masaale, Jidow iyo Jameecayaal, ilaa maxaan ku dhihi lahaa Gaaleef ilaa Warciise. Khawaarij inaysan meeshaas ka soo tillaabin, kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkaan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonayaa abaabulka la wado waa kaas. Deegaanka xurta ahay ayaa mar lamaad la sii adkaynayaa, waa loogu sii dhowaanayaa. Maxaa jira mashaariic waaweyn oo dowladdeenna Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne dal xoreeye ayaa loo doortay inay mandiqadan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh, inay ka meel marto. Muqdishowda cusub ayaa timid, dekad weyn ayaa timid, elaboor ayaa la keenay, tiknolojiyada casriga ee cirkaa la aadaha layidhi bishaa la tegaa, satellite yimid. Waxaasoo dhanna waxaa nasiib u yeeladay deegaanka Warshiikh iyo dadka dega Warshiikh ayaa nasiib u yeeladeen oo weligoodba marka hore u ahaa jireen gogol. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan aha in si gaar ah loo abaabulo xoogaga hubaysan ee dadka deegaanka ah inay foojignaan, isku xirnaan iyo mataqaanaa in ay muujiyaan. Annagana maamul ahaan, maamulka gobolka Banaadir, aniga dowladda Soomaaliya oo dhan, anigoo wakiil buuxa ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda, markaan halkan ka hadlayo waxaan ballan qaadaynaa wax alla waxaad xuquuq leedihiin in aad ka heli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii aad tihiin ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda deegaanka, yacni Warshiikh. Haddii ay ahaan lahayd in la idin ciidameeyo oo aad ciidan qaran noqotaan, waa diyaar. Haddii ay ahaan lahayd ilaa taa laga gaarayo halganka difaaca lagu jiro inaad xuquuqdiinna ay asaagiinna helaan, walaalaheenna reer Waqooyi cagambooyaha xuquuqda ay helaan, idina inaad heshaan, iyadana waa nagala rabaa, waana diyaar. Annagaa nagala rabaa. Abshirkaana waxaa u sheegaynaa taliyaha dugsiga iyo dhammaan ciidankan, telefoon ma la dansanaayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo xuquuqdiinnana waa diyaar, annagaa ballan qaadayno, annagaan u taagan. Haddii Ilahay yidhaahdo, waxaa laydinka rabaa kaliyaha in aad midaysan tihiin, inaad isku toosan tihiin, inaad ma aragtay gacmaha isqabsataan, inaad cadowga manaadiqdaas aan sheegay oo aad u fog ilaa goobtaan aan taagannahay aad habeen iyo maalin ka ilaashataan haddii Ilaah yidhaahdo. Mashaariicda waaweyn ee halkan laga dhaqan gelinayo waa mashaariic ay dowladda Soomaaliya ee wato, waana mashaariic heer qaran ah, walaakiin deegaankan wuxuu nasiib u yeeshay inay meesha laga fulinayo ay noqoto. Xuquuqda koowaad adinkaa ku leh dadka deegaanka, hadday ahaa lahayd xuquuq mashaariceed iyo hadday xuquuq ah amni iyo hadday ahaa lahayd xuquuq maaragtay shaqaalinimo iyo xuquuq horumarineed. Deegaanadan waxaa laga fuli doonaa mashaariic waaweyn oo dhanka horumarka ah, caafimaad hadday ahaa lahayd, waxbarasho hadday ahaa lahayd, dib u dhis hadday ahaa lahayd, in waddooyin laydiin dhiso, isbitaallo laydiin furo, iskuulaad iyo jaamacad laydiin furo. Waxaasoo dhan mashaariicdaas halkan way ka fulayaan. Waxaa intaas idin dheer, dhulkiinnana wuxuu idin noqon doonaa qaaliba uu idin noqon doonaa haddii la yidhahdo. Maxaa yeele mashaariic waaweyn hadday furanto, dekad furanto, airport furmo, dhulkan wuxuu noqon doonaa macdin buu noqon doonaa haddii la yidhahdo.